Weyna alla awoodi weyna abuurtiisu badana. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga sida uu kala duway. Dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, dadka qaar baa itaaliyo awood loo dhameeyo, libtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin, adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, owlaada qaar baan inaba laga abuuray, waana amaar Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kasta aad ku sugantihiin. Kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Naafada oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiisa anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Ayaan Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tafbalan Garalis. Sidoo kale Ayaan waa ganacsato ka kala ganacsata gobolada Somaliland. Ayaan waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow barnaamijka Waayaha Naafada iyo telefishinka Badda Cas.
Xamde, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Sidaad magacayga horeba sheegtay, waa Ayaan Saleebaan Nuur, ku barbaartay, ku dhalatay, kuna sugan hadda gobolka Saaxil.
Waa hagaag Ayaanay, laxad la-aantan dhinaca indhaha miyaad ku dhalatay mise uu wax dhalashadaadii dabadeed kula soo darsay?
Kumaan dhalan Xamdaay, waa wax dhalashadeydii kabacdii lasoo darsay.
Ayaan, dhakhaatiirta markii aada la xidhiidhay maxay ku sababeeyeen inaad araggaaga ku weyday?
Waxay ku sababeeyeen, dhakhaatiirtu waxay idhaahdeen waa neefo madaxa kaaga dhacay, markaa neefahaas ayaa sababay inaad aragga weydid. Alxamdulilah Xamda, haddana waan ku faraxsanahay, ismana lihi waxbaa kaa maqan.
Ayaanay, waxaad kusoo dhalatay adigoo indhaqaba, waxaanad kusoo barbaartay adigoo indhaqaba. Waqtigii aad kusoo biirtay xaaladan indhala-aanta maxaad dareentay?
Xamdaay, waqtigan kusoo biiray xaaladda indho la-aanta, alxamdulilah, wallaahi wax saa usii weyn ma dareemin iyo wax dhiba. Adduunkana hal mar ayaan wallaahi forget iska siiyaan, iska masaxay. Marka alxamdulilah, isma lihi Xamdaay hadda waxbaa kaa maqanba.
Ayaanay, waxaad tahay gabadh ganacsato ah, bal ganacsigaasi wixii kugu dhaliyey iyo siduu kugu suuro galay faahfaahin naga sii.
Xamda, waad mahadsan tahay. Runtii markii aan kusoo biiray, aan noqday qof naafo ah oo aan naafadii kusoo biiray, ayaa waxaan jeclaysiistay inaan hadafkayga ka midho dhaliyo, inaanan noqon qof guryaha iska fadhiya oo halku ku qadeeyo ku casheeya base. Laakiin waxaan jeclaaday bulshadan markii horeba ku jiray inaan sidii ugu jiro oo aan la jaan qaadan, sidii uun ula sii socdo.
Waayahay.
Marka saa laajigeed ayaa igu kaliftay ganacsiga.
Waan gartay. Ayaanay, waxa igu maqaalo ah wakhtigaad ku jirta safarka eed gobollada u kala safrayso inaanay cidi kugu helin oo aad keligaa is maamusho. Adigoo aragga naafo ka ah, siday kuugu suuro gashay inaad keligaa safarto?
Xamdaay, waxay igu suuro gashay, runtii waxaa qurux badan qofka bini-aadanka inuu naftiisa kalsooni siiyo. Waxaan jeclaysiistay inaan nafteyda kalsooni siiyo oo aan dabeetana hadafkayga ka midho dhaliyo.
Waayahay.
Kadibna waxaan doonay inaan safarkii keliga galo, anigoo kasoo safray gobolka Saaxil una soo safraya gobolka Maroodi Jeex, kasii baxaya ilaa iyo Tog Wajaale.
Ganacsigaygana aan kasoo iibiyo Togwajaale, kuna soo noqdo gobolkan Maroodi Jeexa, magaalada Hargeysa, anoo kasii baxaya, safarkayguna usii jahaysan yahay gobolka Saaxil. Alxamdulilah, intaan gaadhiga dhexdiisa ku suganahay iyo intaan safarkayga sito, runtii caqabad waad la kulmaysaa, base laakiin waxaan jeclaysiistay caqabad kastoon la kulmo inaan ka baxo. Maxaa yeelay haddii waad degaysaa, amba hodheel baad ka cunteynaysaa, amba kursi baad jiidhaysaa, amba gidaar baad jiidhaysaa, haddaad istidhaahdid waa adigan wax jiidhaya iska joog, waxa dhacaysa in mooraal xumo kugu dhacdo. Base laakiin waxa qurux badan inaad tidhaahdid wax kastoo kugu dhaca waxba maaha, intan wax ka weyn baa ku helaya. Marka xaaladda saasa lagaga gudbayaa, aanad kuba dareemeynin wax dhiba kusoo gaadhay, Xamda.
Waayahay Ayaan, kolley gabadh dhalinyaraatoo muddo badan maad soo jirin, hase ahaatee intii aad dunida ku noolayd, bal waxaan jeclaan lahaa qisadii kuugu la yaabka badnayd inaad nala wadaagto aniga daawadayaasha.
Xamde, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisadii iigu la yaabka badnayd runtii weli waan xasuustay, Xamda. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, weliba maalmahaasi may hayn maalmaha ganacsiga oo waayo ganacsiga isaga tababar badan baan kusoo qaato, dee meel kasta aad kasoo godiday waxaad noqonaysa qof u tababaran. Waxay noqotay anoo iskaba ilaaweyba wixii oo dhan ayaa maalin maalmaha kamidaan gaadhi baan saarna. Waxaa la yidhi halkan baa lagu qadinaya, lagu tukanaya. Xaaladda gaadhiga dhexdiisa aan ku suganana cidii la socota ma jirto aan ahayn bulshada gaadhigaa saaran. Waxaa dhacday, Xamdaay, halkii lagu tukanaya baa lasoo gaadhay. Kadib gaadhigii baan ka degnay, gabadh baa iyaag fadhiday yaroo dhalinyaro iyadana, maasha Allah, gabadhi si fiican baan isku raacnay. Kadibna intaan, Xamdaay, weysaysanayay ayay gabadhi waxay aaday goobtii lagu tukanayay. Weysada kabacdi markaan dhamaystay, gabadh agteeda ku weysaysanaysaan kuri, walaa waxaan u baahanahay in qolkaa lagu tukanaya aad i gaadhsiisid. Gabadhii, Xamdaa, intay kaxaysay ayaa waxay geysay qol, Xamdaay, cilaa oona cidi ku tukanaynin.
Gebigaba.
Gebigaba. Qolkii markay geysay baa dabeetana way dhex taagtay, way iska dhaqaaqday. Bal xaggeed u jeehan, xaggeed u jeesan? Qolku waa cilla, cidi kama hadlayso. Cid ku tukanaysa ma arkaysi.
Iyadoon wajahadii weli kuu jeedin bay dhaqaaqday.
Wax jaaya u jeedisa ma jirto. Ma baribaa, ma galbeedbaa, ma garanayo, Xamdaa. Adigu halkii baan salaadii iska tukaday. Way haddaanan arkaynin oon salaadii iska bilaabay, dee alxamdulilah, horta Ilaahay baa dee qalbigaaga ogba.
Dhan walaad u jeesataa waa ku ansax.
Aad iyo aad. Waan iska tukaday. Salaadii markaan dhamaystay ayaan dareemay dadkii ila socday iyo gabadhii aan markii horeba isku kursiga ahayn oo dabadii ka hadlaysa. Xaggii kadinkii baan iftiinkii u raacay. Kadibna waan baxay. Xamdi, waxaan ogaaday inaanay gabadhiba ahayn qof aan maskaxiyan sax u ahaynba.
Gebigaba.
Gebigaba.
Gabadha aan ahayn gabadh dariifaaba.
Aada iyo aad.
Marka ayaanay gabadhu markay ku waday kumay dareensaneen miyaa inaad aragga naafad ka tahay? Tusaale ahaan muraayad miyaad xidhnayn?
Xamday, may dareensaneen, waxaanay igu dareensanayn hadda waqti xadarkana kula hadlaya muraayad baan xidhanahay, base laakiin waqtigaa muraayad maan xidhnayno. Waniga, Xamday, muraayadda iska saaro, sidaa imika aan ahay ee aan kuu eegayo ayaan gabadhii u eegayay. Kadibna gabadhii waxay islahay de gabadhi waxba uma qabtee.
Gabadha wata indhaheeduba caadi yihiin.
Waa kuwan indhaheeda caadiga.
Xaggay ka waalanta?
Xaggay ka waalanta? Malaha gabadha lugiya waxbay ka dhitinaysaa ayay Xamday is tidhi. Marka saasay arrintu
Iyada qudhigeedu waxay malaha sheeke yaroo isla yaab isla diid la yidhaahdo ayadin dhex marto. Qudhigeedu way kula yaabaneed, waxaa islahayd indhaheedu waa kuwan caadiga ah, malaha gabadhu way kula ciyaaraysa.
Aada iyo aad, iyadoo laftarkeedu saasay mooday, Xamdaa.
Intaasi aan kaga soo laabano qisadaasi aadka u qosolka badnayd. Dhinac marka laga eegana qiso aada u la yaab badan bay ahayd. Waxaan rajeynayaa inay daawadayaashu si fiican uga wada bogteen. Aan kusii soconno qeybaha kale barnaamijka. Ayaana waqti xaadirkan waxaa tahay gudoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ahee Tough Blind Girls. Bal ururkaasi goortii la aasaasay iyo taariikhdiisa faahfaahin naga sii.
Xamdi, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Ururkan Tough Blind Girls ee magaciisa loo soo gaabiyo TBG waxaa la aasaasay 2019 bishii sagaalaad 22-keedii. Ururkaasi waxa uu jira muddo 11 bilooda. Ururkaas waxqabadyadiisu maasha Allah bay u socdaan. Walaahi Xamde, ururkaasi siduu u socdo Malayn maysid, meel fiicanna waanu ka abaarnay, Xamdaa.
Ujeedooyinkaad ururka u aasaasteen ayaanay, haddii qaar ka mid aad nala wadaagto.
Xamday, ujeedooyinka aan ururka u aasaasnay qaar ka mid ah haddaan kuu taataabto, waxay ahayd haweenka iyo caruurta aragga naafada ka ah ee ku jira guryaha ayaanu doonay, Xamdee, saanu uga soo saarno bulshadooda ay wax la qaybsadaan oo ay dariiqayga soo raacaan, maadaamaanu nahay anagu dad lamida, inay nagu daydaan. Ujeedadaasaan horta ururka waa asaasnay.
Waa hagaag. Ayaan, waxaad noo sheegtay ururku waqti xaadirkan inuu jiro muddo 11 bilooda. Bal muddada 11-ka bilooda waxqabadyadii ururku uu qabtay faahfaahin naga sii.
Xamdey, ururka waxqabadyadiisu aada bay u badnaayeen. Haddaan mid iyo laba ka soo qaato, ururka, maasha Allah, horta ciidkii Rabadaan ayaa waxaa dhacday waxaanu ciid siinay 20 qof oo iskugu jira haween iyo caruur aragga naafaka ah, kuwaasna Xamdey kusoo kala ciidsiinay laba gobol oo ah gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer oo magaalada Burcaa. Waxqabadkiisii haddana ku xigay wuxuu ahaa ciidkii Ciid al Adxa, waana ciidsiinay 50 qof oo iskugu jira haween iyo caruur aragga naafa ka ah, taasuna ku kala ciidsinay, Xamday, afar gobol oo kamid a gobolada Somaliland sida Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gebile. Walaahi maasha Allah, waxaa naga gacan siisay ciidsiinta Ciid al Adxa muasasiyadda kheyriga ee Alnuuru Charity oo fadhigeedu yahay Gadar kana howlgasha gobolada Somaliland. Mar labaadkii haddana oo shalay ahayd, Xamdaa, hoolka weyne Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaan ku qabanay xalfad aada u ballaaran, xalfadaasoo ay ahayd maalgelin 11 haween oo aragga naafa ka ah aanu ku maalgelinaynay. Waa intaan maqlay, Xamday, kamay dhicin Somaliland ba iska dhaafo geyiga Soomaaliyeed haween aragga naafa ka ah ayaa halkaa lagu maalgelinaya amba dee la caawinaya, garab la siinaya. Ma maqal.
Waayahay.
Shalayanu ahayn anagoo maalgelinaynay. Waliba Xamdaay, dadka maalgelinayena waxay haayeen dad ka dheer may hayne, dad lamida oo aragga naafa ka ah iyaguna oo waa ururka TBG. Marka waxqabadeeda wallahi, Xamday, aad bay u badan yihiin, maasha Allah.
Ayaanay, adigoo ah guddoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls, maxaa ka mid ah qorshayaasha dhowdhow ee ururku higsanayo?
Xamday, wallaahi maasha Allah, qorshayaashooda aad bay qorshahayaga u badan yahay iyo hiigsigayguba. Maasha Allah, si fiicanna way noogu socdaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaan midhiya laba, Xamday, kaaga soo qaado, waxaa kamid ah dhinaca waxbarashadoo kale, inaan awlaad yareed anaga horta, Xamday, waxbarasho maanan helin. Waxbarasho lagu dhahdo dadka indhaala waxbarashay leeyihiin ma jirto, laakiin waxaan doonaynaa kuwa yaryare soo kacaya, kuwa dhalan doona, kuwa dhabarka lagu sido, macnaha qaar kasta waxaan doonaynaa inaanu hadafkooda iyo hiigsigooda kor u qaadno insha Allah mustaqbalka. Marka waxbarasho ayaa ugu horeysa. Waxaa ku xigta xaaladda caafimaadka, inaan caafimaadkooda ka warhayno annaga oo xaalad dhakhtar, annaga oo taasoonu doonayna inaan la hiigsano dhakhaatiirta Somaliland haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Waayahay ayaan, dhammaan xubnaha maamulka ka ah ururka ma hablo aragga naafa ka ahba?
Dhammaan xubnaha aragga ururka maamulka ka ah waa hablo aragga naafa ka ah, saddex hablood oo ku sugan dalka gudihiisa iyo shan hablood oo jooga dalka dabadiisa. Maasha Allah, walaahi ururkan waxaa bilow ilaa waqtigaa garabka hayay hablaha aragga naafada ka ah ee ku sugan dalka dabadiisa. Aad iyo aadna waan u salaamaya hablahaas.
Ayaan, ururkiinan TBG ma cid baa idin maalgelisood ku tiirsan tihiin mise waa jeebkiina uun waxaana dadka ku caawinaysaan?
Xamday, marka laga soo gudbo muasasiyadda kheyriga ah ee maalgelintii shalay aanu gabdhaha maalgelinaynay.
Noo soo wakiilatay iyo ciidkii Ciidal Adaxa noo soo wakiilatay, taasoo lacagteedu ahayd $5,840.
Gebi ahaan intaydin guddoonsiisay?
Gebi ahaan intayna guddoonsiisay labadii jeerba $5,840 bay ahayd. Oo shalayna gabdhaha waxaan ku maalgelinay 11-ka gabdhood $3,340. Ciidkii Ciidal Adaxaana wuxuu ahaa $2,500. Marka guud ahaan intaas isku noqonayeen, Xamda, mooyaane cid kale oo naga gacan siisaa ma jirto. Hablahayga dibadda ayuu ururkani ku tiirsan yahay, hoo iyo hiilna nala barbar taagan mar kasta. Xamday, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan baaq uga dirayaa oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qof kasta oo xil hayaba. Waxaanu leenahay, hogaankii dalkaa tihiin, hortiinaan taaganahay, hir baa naga keen xigee, sidaanu idii heli karnaa? Dhulkan wax ku leenahee, dhaayuhu hana qabtaan. Xamday, tixdaa yar waxaan ugu tirinayaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkoodan aragga naafada ka ah waa dad dalkii laleh oo waa dadkoodii, waa dad garab iyo gaashaanba ka raba, waa dad maxaa dhahdayay ku jira guryaha inta badan. Marka waxaan leeyahay dadkaaga hoos u eega albaabada markay hadday dowlad tahay iyo hadday meel kasta tahayba. Waxaan leeyahay albaabaday garaacaan ha laga furo dadkaasi oo ha loo baneeyo, si xoriyada ha u socdaan ayaan leeyahay. Xamdaay, dariiqa hadday marayaan kama amaan helayaan xataa caruurtii, dadkii waxaa la odhan kani waa indhool, kani waa dhagool, kani waa gacmo, dadkii waxbaa laga sheegaya. Marka waxaan leeyahay meel kastay marayaan iyo albaab kastay tumayaan waa inaad u banaysan haddii Ilaahay qadaro. Baaqaygana si degdegaan rajeynaya insha Allah inay uga soo jawaabaan, dadkana ay naga garab siiyaan mar kasta.
Waayahay Ayaan, waxaynu soo gaadhnay guntiya gabagabadii barnaamijka. Haddii su-aasha ugu dambeysa aan ku siiyo, maxaad halkan wacyigelin iyo waano uga diraysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaa meel kastay joogto, horta aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan wacdigelin uga dirayaa qof kastoo naafa ah, hadduu maqal yahay iyo hadduu arag yahay iyo haddii naafo kale tahayba, waxaan u dirayaa waxaa tihiin dad xirfad leh, waxaa tihiin dad murti leh, hiba ay ku kaydsan oo Rabbi idi siiyey. Meel hadduu Ilaahay ka qaadana meel buu iku bedelaa. Marka waxaan leeyahay hibadiina iyo xirfadiina aada leediin kor u qaada, hiigsigiina iyo hamigiina waad ka midho dhalinaysaane, horu socda. Inta guryaha ku jirta waxaan leeyahay guryaha kasoo baxa, inta socota ee ah bulshadooda wax la qaybsanaysana waxaan leeyahay maasha Allah, horu socda oo bulshadiina la jaan qaada, si fiican baad u socotaan. Inta kalena waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa wadiiqada yari wadada weyn bay kugu rida. Marka waxaan leeyahay walaalihiinan kale ku dayda oo kasoo baxa guriga. Bulshada kale waxaan leeyahay lixaadka qabtana, dadka naafada ah hamoodina dadii ka hooseeya, waa dad ila siman, waa dad aad isku mid yihiin. Markasta waxaan leeyahay dadka kor u qaada hamigooda iyo hiigsigoodaba, soona dhaweeya, waana dad garabkiina taagan markasta oo ila mida.
Waayahay Ayaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaligaad noo soo hurtay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo kaloo fara badan inaan ka wada qeybgeli doono. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay xabiibti sharafeey, Allaha ku sharfaan ku leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Waayaha Naafada oo toddobaadkan ay noogu marti ahayd Ayaan Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Taf Blind Girls. Sidoo kale Ayaan waxay ahayd gabadh ganacsato ah oo ka kala ganacsata gobolada Somaliland. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno isma ilowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Awoodi weyna, awoodi weyna, abuurtiisu badana. Bal u fiirso aadmiga, bal u fiirso aadmiga, sida uu kala duway.
Awood loo dhameeyo dadka qaarba itaaliyo awood loo dhameeyo libtilo haleeshiyo laga dhowray maha. Qaar baa indhalaawo la diiday aragtida, dhagaha kuwaana awdo maqlaga ilaasha. Qaar inay wax uriyaan ayaan loogu talagelin, adimada kuwaan hayn orodka laga asiibay, awlaada qaar baan inaba laga abuuray waana amaar Ilaahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.